Presidential system, sabab Isaaqii Gadabuursi dowladnimo Somaliland oo la aqoonsado kuma sii wada joogi karaan oo prime minister aan lahayn, oo laakiinse madaxweynaha laguma sii wada joogi karo. Qodobka ugu muhiimsan ee wasiirada ka qiimo badan waa prime ministerka. Waxaa ka mid a distoorka, waxaa ka mid a qaybta baarlamaanka. Iniga laftiina dealkaasaa nilaga rabaa inaad karkarisaan. Markaa Gadabuursiga both of sideska ka shaqaynaya, labada dhinacba ku jirow, reernimo ku shaqeeya, iska dhig meel Somalilandarnimo, meel iska dhig Soomaalinimo. Maxaa uga dana Somaliland? Maxaa uga dana Gadabuursi marxaladan siyaasigee la galay? Taa ka shaqeeya. Taa haddaad ka shaqaysaan labadiinna dhinac, de kii guulaystaaba ka kale waa walaalkii guushiisii. Markaa maad khasaarin, ka guulaystayna muu khasaarin ee Somalilandta ku jiray haddii tiisa u dhacdo waxbuu ka shaqeeyey, oo kan kalena berri toolan buu imani. Haddii kan kale guulaystana maad khasaarinoo, dee kan kale wuxuu kaaga shaqeeyey waa maamul goboleed adigu aad leedahay ood madaxweyne ka taho, weliba damaanadiisii laguu qaaday. Marka labadaaba ka shaqeeya. Labadaaba haddaad ka shaqaysaan, meel baad u socotaan. Anigu markaa Faahiye ahaan, anigu waxaa ii muuqataa hal qodob oon hadda arkayaa oon yaro rabaa inaan aad u yar bushkareeyo maalmahan soo socota kuwa Somalilandta. Anigu kuwa Somalilantaan rabaa maalmahan inaan yaro bushkareeyo oon dhaho jaaniskan ka faa'iidaysta, waayo because kuwa Awdal State sheegtaa waa xoogaa waa jin insaanna u eg, waana jin waana insaan, waa xoogaa waa yaro jin jin dhinacayga. Sabab ma arko, waa qolo u badan afkuxooglayaal dibadaha wareegaa. Bini'aadmiguna markay dibadaha wareegaan ay afkuxooglayaal yihiin waa saaqidiin, waxoogaa waxay u yar badan yihiin saaqidiin oo saaqidnimadaa ku badan. Waxaad mooddaa kuwa Somalilantu inay yihiin dad functional ah, functiona oo shaqaynaya. Marka kuwa functionka waxaan leeyahay, dhinaciinna waxaad haysataan facilitieskii baad haysataan, ee facilitieska ka faa'iidaysta, facilitieska ka faa'iidaysta, fursadda ka faa'iidaysta. Isku daya inaad hadda go'aano cad aad gobolka Awdal ka soo saari kartaan oo dhinacaa quseeya. Kuwani waxoogaa anigu aan ka tirsanahay ee waxoogaa yaro jinkaana, iyaga laftooda waxaan leeyahay, war nin kasta oo Gadabuursiya oo qurbaha jooga oo ka soo horjeeda Somalilandow, ha lagu helo, ha lagu helo. Hadday waxaani runkaa tahay, ha lagu helo. Aynu isugu imanno shirar degdega oo aynu la fadhiisanno Turki, oo aynu la fadhiisanno Sacuudi, oo aynu la fadhiisanno dowladda Soomaaliya, oo aynu miiska saarno waxaynu tolkeen u geyno oo tolkeenna u cuntama markay miisaamaan tahay Somaliland ku hayaan iyo ta aynu u wadno. Haddaad taa iska diidaan.
Faahiyo, su-aal baan kuu qabaa inaad Faahiyo,
Qoladaas kelmaddaa u sheeg, qoladaa jinkan kelmaddaa u sheeg inaad maalmahana ka hadli doonaa.
kelmad Su-aashana sii qaada Faahiyo, waa ku sii dar. Waxaa jira qolo iminka Etoobiya jecel oo kililka lixaad inaga dhigalay kow. Waxaa kaloo jira qolo kaloo iyaguna leh inagu maye, Soomaalina ma rabno, Isaaqna ma rabno, Jabuutina ma, inagu wax gooniya aynu samaysano. Qolooyinkaana ba waxu sheegay iminka Gadabuursigu waa sabca sinji.
Mayna sabca sinji. War Gadabuursigu sabca sinji maaha. Gadabuursigu waa qabiil fadhiya Awdal iyo Gabiiley oo Somaliland dhisay sida saxdaa marka laga hadlayo ee laga yimaado dareenka qofka shakhsiga ku jira ee cabsida ah ee uu Isaaqa aaminayn ee uu arkayo sadbursi inay jirto. Laakiinse Gadabuursigu maaha dad sabca sinji oo meele iska fafadhiya. Gadabuursigu sida xaqiiqda ah waa dad Somalilander ah oo Somaliland ku nool oo ka shaqeeyey oo degan oo Ilaahay ka dhigay, laakiinse ay jirto isfahandarro Somalilandernimada dhexdooda ah oo ay leeyihiin war waxaan Isaaq waa dad shayaadiina, dowladnimadii ma ogolo, iyakaas ku koobay. Eg, dad noocaasaa jira oo meeshii jooga. Laakiinse anigu pointiga aan rabaa waxa weeyaanuun, haddii kuwa Gadabuursiga Somalilandta diidani ay ka soo shaqeeya, eg, kuwan gobolka jooga, adigu soo Somalilander ma tiid? Adiga su-aalaan kugu soo celiyeen.
Anigu haa, aniga qanjaha ay joogtaaba.
Okay, Somalilander Gadabuursinimo Somaliland ka shaqee.
War Cabdirasaaqow, faahiyo faahiyo Yusuf Cabdirasaaqow, may maqlaysaa?
Kelmaddaas uun baan ugu soo
Ilma xaaraankan yaree hooyaday caayadee faraha ka xidhay ama adminkii ii dhiibday. Maxaa qalad? Waxaan diladu dhashay hooyaday caayaya faraha ka xidha ama adminkii ii dhiib.
Waa kii?
Kaa halgamaayo ugu qoran tahay ilma xaaraanka.
Okay.
Aan ku soo yaro noqdo. Eg fiiri, orgiyo waxaad tidhi Somaliland qanjahay joogtaa, soo maa? Kay joogtaa. Maalin baad dhihi doontaa Somalilandnimadii waan tuuray. Maxaad ku tuuri? Waa marka eraboodka u yaray saaqidee kugu dhaho mustaqbalka kumaa lay dhahaa, aad ku tiraahda sheygaa lay dhahaa, oo ku dhahayo kuma garanaya saaxiib sheyga in lagu dhaho injin lagu dhaho. Haye.
Waa sax.
Marka intayna intaasi kugu dhicin, ka fadhiga ka kaco, gobolkii teg, Somalilandarnimadaada gobolkii la teg, kaga shaqee. Gadabuursi waxaad u soo goysaa wax ilmaha iyo generationkiisa dambe anfaca oo Somalilandarnimadaa sheegaysa ku anfaca.
Waa sax.
Kuwan kale Awdal State waxaa laga rabaa wax dhaama waxaan inay iyakuna keenaan.
Waa sax.
Haddii laakiinse aynu labadaba ku fashilanno oo ka Awdal Statena fashalmo, kan Somalilanduna doqon iska noqdo, isna fashilmo, waxaasi aynu sida aynagu dul samaysmanto, khasaaraan taaganay markaa. Marka Isaynan khasaare u gaadhin, raggu ha kala shaqo tegaan oo ha kala foofaan oo shaqada ha la kala qabsado.
Waa sax. Waa si wanaagsan adeer, waa sax, waa fikrad fiican. Anigu haddaan markaan kuleeyahay Somaliland qanjahay joogto, waan aaminsanahay, laakiin waxaan ogahay oon qirsanahay inay dhaliil ay jirto, khaladna uu jiro. Khaladkaas sidee loo saxayaa? Waa in Gadabuursi inteena Somalilandta ah aynu meel fadhiisanno oo ah go'aan la qaato oo taarget la sameeyo oy noqoto inaynu wixii ku kala baxno, wax cadna la kala qorto. Waa mabda aan maanta ka shaqaynayno, qof walba oo Somaliland aaminsan iyo beesha dhexeba ay diyaar u tahay. Inaadeer, anigu taas waxaan maanta u doorbidayaa in Somaliland wax loo kala qorto oon dhalinyarta u leeyahay war Somaliland baa maanta inoo dana, laakiin nimankaasaa inoo dhowey wax saxa, waayo Isaaq ma kala tegayno. Maalinta Ilaahay suurta afuufuun baynu kala guuraynaa. Waa inaynu ka shaqaynaa siyaasaddii aynu wax u kala qaybsan lahayn, een 50-50 u kala qaadan lahayn, wax caddaana inoo kala qormi lahaa dastuurka. Waxaynu inaynu siyaasaddaa la nimaadno aynu ka shaqaynaa maanta. Anigu aan diyaar u ahay, laakiin anigu diyaar uma yihi Xamar ama Garoowe inaan iska jeclaado, because Xamar iyo Garoowe jaar ma nihin. Berri bay dumi kartaa oo lagu kala dareeri sidii 91-kii.
Ka Xamar iska dhaafo, adigu shaqadaadan Somalilandarnimada wad oo meeshaa ka keen wax ummadda anfaca bis, intaa ka shaqeeya ku
Waa sax. Inaadeerow, wargada buursi maanta jaaniskii ugu wanaagsanaa ayuu haystaa Somaliland. Wax walba miiskay saaran yihiin. Looma baahna in la wada yuuso, la carcararo, ciyaal la diro magaalada, shiida kan yeela, futuud yeela. Maanta Somaliland iyo beesha dhexe dadkay u baahan tahay waa Gadabuursi weeyaan. Xaqiiqdu waa taa. Isaaqna maanta waa og yahay Gadabuursi la'aantiinuuna wax noqon karin, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad goosato waxaagii, aad qaadato, bartaa la marto. Waana laga shaqaynayaa. Aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, odayaasha gobolkii jooga waa waxay maanta ku howlan yihiin inay ka shaqaynayaan, laakiin tashuushka yaree dalka gobolkii lagu furayo dhalinyarta ha laga daayo, yaa la jahwareerin. Maanta ilduufka inagu dhacayay maaha isduufkii 91-kii oo kala noqon maayo, walaalayaal, ama 93-kii oo kala noqon maayo. Maanta albaabadaa la furayaa naarta, ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, quwadaha meesha isku dili doona. Quwadaha inaynu mid dhinac saarno, ina difaacda aynu wax ka helno, xamisteen iyo dadkeenna ku badbaadinaa loo baahan yahay, walaalayaal. Markaan waxaan qabaa Gadabuursow, war jaanis kan wanaagsan oo Somaliland oo maanta ina hor yaallaa ma jiro. Inta dhiman kaalaya ka wada shaqaynaya, waananu ka shaqaynaynaa. Soona dhawaada.
Aa mahadsantahay Shitaariyo, anna hal kelmid baan ku dari.
Suganaa kaa soo horreeyay.
Wala ka hormaro.
War anaa kaa soo horreeyey, sugde. War sugde, meesha intaasoo umadaanu sugaynaa muudka galabka soo gaadhay. Ha, bismillaahi raxmaani raxiim. War horta anigu waan yaabanahay. Malaha Isaaq cusub baa dhashaan u malaynayaa. Isaaq cusub, Isaaq waynu garanaynaa oo 35 sanaynu dowlad soo wada lahayn, sare iyo hoosna waynu ula hadalnay. Isaaqan cusub ee haddaba caawa dhashee wax laga doonanayaanu garan maayo. Dee malaha doodii xalay wixii ka dambeysay buu reer cusub oo Isaaqii dhashay oo taa dee cidda Isaaq weli wax ka sii sugaysa haddana qaar.
Dadka Jabuuti dhex jooga waxaan ku boorinayaa inay ka qayb galaan oo maxaa la yidhaahdaye ay soo bannaan baxaan oo calanka Soomaaliya iyo calanka Jabuuti ay soo qaataan, ha ay iskugu yimaadaan garoonka weyn ee maxaa la yidhahdaye Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Stadiumka Xasan Xasan Guuleed.
War bal
Xaaji baa yimid, Xaaji baa yimid oo qof u dega, qof u deg.
War gabadha hoostaa noo degtay.
Madeera guula gobonimo anaa degay.
War waan wada salaama dhammaantiin.
Anaa degaya.
Haye, noo deg.
Abtara Ankar, waan ku salaama adigana. Hoostaan ka rabtaale markasta Ankar abta qolkaaga leema soo qabto masheel ayaa laga dhigay abti.
War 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 ayatula way kaade.
May abti, wallahi
War Ankarow, nimankii waan fadhiisiyey, way cararay, way diideen, ma qaadananay dheen, adigu lama qaadanayn, maxaa niya?
Maya, eeg Xaajiyo, anigu waxaan uga dan lahaa mataqaanaa, waa inaan fahanno social media, waa inaan fahanno nimankan TV bay soo fadhiisteen, suldaankoodii iyo xildhibaanadoodii, kuwii maxaa la public figure-ka ahaa, maanta oo iska dhan TV fadhiyeen. Waxay lahaayeen: "Ciisow, habeenkiina maad isku kaaya soo qaawinaysaan, haddana maalintii maad noogu darteen, naga daaya." Way nacaayeen. Qaar waxay lahaayeen Jabuuti hala duqeeyo, qaar Jabuuti hala weeraro, nacnac bay ka sheekeynayeen. Eeg, waa inaan fahantid. Marka aanu halkan TikTok nimid, miya haddana free kale nagu sii caayayaan? No, suuragal ma aha. Waayo wixii cay ahaa ee free ahaa TV-ga kusoo dhammaysteen, waa inay lacag ku fadhiistaan. Waxaan ugu talagalay inuu hiidku gaadho, aan dejinno qolkooda, weliba aan diyaarad ku darsanno. Markaanu dejinnay xanaaqaan, ay wax soo dirsadaan, inaan iskaga soo tagno. Waaba intaasuun muhiimaddu, intaas ahayd.
Curadow, dhib male, waa intaa bes waay, waanu ka haraynaa, laakiin nimankii waa diideen. Waxay dhahay adigu dhulbahantaa tahay bay igu yidhahdeen. Dhib male curadow, saasaanu yeeraynaa haddii nimanka waa nimanka intaasaan ku dhaafinay.
Maya, lacag Lacaga ku fadhiistaan. Hadday rabaan free inay nagu caayaan, dee TV-yadoodii oo dhan bay naga soo caayeen caawa, waxba nooma hadhinba. Odaga Ismaaciil Cabdaa iga xisho waayey.
Marka
Marka free kale naguma sii caayi karaan.
Fiiri Ankaro, maxaa tiri? Haye, ku soco. Dhanka Jabuuti maxaa tiri?
Isugu halkaana ka qaaday Siciid.
Ayatullah.
Halkaa waa ina lasoo dejiyo horta.
Ayatullah abti abti Ayatullah ayo raalli noqo, anu inta badan hoos ma eege, raalli noqo. Dadka unbaa soo qabto, hoosta joogaa soo qabto. Anigu weli weli iskuma fiicnin, waxaan joogaa baadiyihii galbeedka.
Mee dhib male abti, waa caadi weyn. Me waa caadi weyn, me waa caadi weyn abti, dhib ma jirta. Moodinaantiradaada khalad kale adi maaha. War waan wala salaama dhammaantiin, Ciise weynaan salaama. Horta abtiyo Ankar si fiicana u hadashay, inkastoon ani aan joogin oo ganersiba caawa socoto ciyaaris, ciyaartaan fiirsanayahay. Ta kale waxa weyn, Ciisow, dereerkaa Isaaq waxa noolama kala harin, runtayna sheegin. Ee horta ninkaa saraa taabtay wax ee calaamada loogada Yaasiin wato. War horta Ciisow, inaad adigii ninka arkay Ciisaaqe ee reer ee Ciisahan Jabuuti ee leefleefka wado, maxaa ka khaldanaan dhah? Waraadaheni dhegeysta, mudaharaada la diyaarinaya lagaga soo horjeedo Somaliland ictiraafkeyga ayaa la diyaarinaya Jabuuti. Taana in loo dhannaado ayaa la rabaa. Istaad Xasan Guuleed ayaa la imanaya.
Ixtiraaf maba jire ee midnimada Soomaaliya lagu taageeraya lasoo jeedinaya. Ixtiraafka xaguu jira? Waa beerkaaba laga laagay.
Sax. Markaas ummadda reer Jabuuti sidii u wada gaarto.
Marka midnimada Soomaaliya lagu taageeraya ayaa loo banaanbaxaya. Istaad Xasan Guuleed baa la iskugu imanaya. Marka reer Jabuutiyow, ogsoonaada, leefleefkana joojiya, leefleefka naga joojiya. Quartier trois iyo quartier cinq-na ilbaabadaa la iskugu dhifto.
Weliba guban bay ka dhacaysaa, guban ayay ka dhacaysaa midnimada Soomaaliya.
Siciidoo yar joogso. Marka waxa weeyin trois iyo cinq ilbaabadaa la isku dhifto. In badan nagaadh bay ka buuxdaa. Qofka dambe ka buuqa cinq iyo trois de waad garanaysin reer Jabuutiyow. Marka reer Jabuutiyow, midnimada Soomaaliya handaan nahanaku shacabka reer Jabuuti kama kaftanno, kamana dheelno, dhiiggaan u shubi karna anaku, maadaama Soomaaliya way ogtahay, waa ogtihiin calanka Jabuuti waxay u soo tartay. Marka reer Jabuutiyow, banaanbaxa uu Ankar qabanqaabinayo, annakuna aan qabanqaabinayno, TikToka laga wado, waan inii sheeshoogi doonaa.
Daadka maalintay tahay markaa ogsoonaada. Midnimada Soomaaliya kama kaftanno. War hadalka waa nii soo dhigay, ilma adeeryaal, ku socda.
Waxaa ku dartaana hidiyo dhaqankii Ciisaa dadku waa soo gashadeen. Taa maxay ahayd? Taana ka reebin. Dadku Ciisaa wada noqdeen.
Idiyo dhaqan ma jiri.
May, sida saxda waa lagu daray hindiya dhaqanka sidaasoo dheeb adeer.
Waa lagu darayaa inadeer.
Aa ku dara ku dara adeer.
Ee dhegeysa. Roblow Roblow Siciidow kalifaad Qof kasta ma jirto.
Dhiigu biyo ma adeer meesha wixii laga ogaado.
Annaku waxaan ka rabnaa muhiimka inay imaadaan ee calanka buluuga qof kastaba gacanta kusoo qaato iyo calankii Jabuuti. Calanka buluuga iyo calankii Jabuuti waa inaan gacmaha lagu soo qaato maalinta la banaanbaxayo.
Ankaro xabadda maxaad ka leedahay hadda hindii dhaqanka haddaa la raaciyo? See u aragtiin?
Maya, saa doonaysaan, saa doonaysaan. Muhiimaddu waxa weeye
Hindiya dhaqanka ah wixii cidda meesha laga ogaado adeer.
Aag
Waa meel cidda la ogaato meesha.
Maya.
Ha la ogaadaa hidiya dhaqanka weliba waxaa lasoo wadaa mashruuc, maad garatay, Ciisaha Jabuuti ina khadka bilaash looga dhigo, cusbayaanka ina khadku sidiisu u haado, taasina waa ku dadaalana adeer.
Maya. Muhiimaddu muhiimaddu Eeg eeg, dhalinyaro.
Tan haa.
Muhiimaddu waxa weeyi in la qabanqaabiyo maxaa la yidhahdayey, banaanbax mudaharaad maaha, banaanbax lagu taageerayo midnimada dhuleed ee Soomaali weyn ama Soomaaliyeed, banaanbax lagu taageerayo oo laleeyahay waanu taageersannahay in Soomaaliya dhulkeeda aanan la taabanin. Waan ka soo horjeednaa in midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya lagu xadgudbo. Sababtaan idiin leeyahay waxa weeye, Soomaaliya waxayna gashatay cidna gashan kartaa ma laha, abaalkeeda ma gudi karno. Dhalinyaro, waa inaad taa ogaataan. Soomaaliya abaalkayna gashatay ma gudi karno. Annaga oo gegaca taagan iyuu Faransiisku naga tegey. Faransiisku maalintuu naga baxay 77-kii, cidlo faraha wax nooguma jirin. Dad halgan ku jiray oo Faransiis la dagaalamayey oo halgankoodii Faransiiskii geliyey oo xoolahoodii Faransiiskii geliyey oo maxaa la dhaha midh hayn baan ahayn. Askarteennu ma lahayn xataa darays ma haysan, kaba ma haysan, maxaa la yidhahday, guryaheennu ma dhisnayn, dowladnimadeennu ma dhisnayn, guri dhisan xataa kuma oolin. Gigacad baan iska taagnayn annagoo sidaasuu Faransiisku naga baxay. Weliba dalalka Faransiisku guumaystaan waa inaad fahantaan, waa dalalka ugu liita guumaysta, dalalka ugu liita wey.
Waa run, waa runtaas, waa run.
Siyaad Barre baa intuu kacay bangigii maxaa la dhahdaa, bangiga Jabuuti noogu shubay lacag. Hay-adaha wuxuu noo baryey, maxaa la yidhahdaa, adduunka in la caawimaad la gaarsiiyo Jabuuti. Caafimaad buu naga taageeray, waxbarashuu naga taageeray, ciidamadeenna in lasoo dhisuu naga taageeray. Waqtigaa Soomaaliya waxay haysatay ciidamada ugu awooda badan. Ciidankii ugu horreeyey oo baxa oo Jabuuti ka baxa oo tababar u baxa Soomaaliya u baxeen. Sabab
Quwadda saddexaad Afrika eed.
Ha, waxay ahayd quwadda Geeska Afrika iyay ahayd. Marka waa inaad fahantaan, Soomaaliya abaalkeenna gashatay ma gudi karno. Waa ogahay in wiilal annaga ah oo maxaa la yidhaahdaa reerkeenna ah inay ku dhintaan Buulo Burde iyo Hiiraan, waa ognahay. Xataa iyagu dhiig bay noo bixiyeen. Maalintii baska lasoo afduubtay Lowya Cadde aan la nimidnay, gurmad bay nagu soo gaadheen nimankii booliska Daraawiishta la odhanayay, halkaasay ku qurbaxeen. Mukhalkhal Kayre la odhanayay meeshuu ku dhintay iyo raggii baska soo afduubtay halkaasay ku dhinteen, nimankii Daraawiishta la odhanayay. Marka waxa muhiima inaanu walaalnimada iyo midnimada Soomaaliya aanu marka maanta hadday liitaan annagu ma liidano. Maanta hadday awood ayna lahayn annagu awood la'aan ma nihin. Maanta hadday dhaqaalahoodu daciif yahay annagu daciif ma nihin. Maanta haddayna siyaasadoodu ay daciif tahay, siyaasadeennu daciif maaha. Afrikaanu haysanaa, geeskii Afrikaanu haysanaa, IGAD baanu haysanaa, meel kastaanu fadhinaa. Waa muhiim, waana waajib ina saaran qof kastoo Ciise ah deegaankuu doonay ha joogo. Ninka ragga abaalkuu kuu galaa inaad guddaan. Abaal baanu u gallay nimanka Isaaq, abaal aanu u gallay maysan gudin. Abaalkaasoo ha inaan Siyaad Barre kala dagaalanay oo aan ka garab dagaalanay oo aanu ciidamo ku weynay oo aanu wiilal ku weynay oo aanu curado ku weynay oo reere ay ku gablameen. Waxba kuma hayaan, naf kuma hayaan, kuma kala jeclo inaad qof tahay iyo inaadan ahayn, inaad dowlad tahay iyo inaadan ahayn. Maalintii Somaliland lagu dhawaaqay dowladnimadeeda, dadkii ugu horreeyey ee taageera annaga ahayd. Iyagaa afkooga ka qarayo. Muuse Bixi wuxuu ku leeyahay annagoo generator haysan, generatorkii ugu horreeyey Jabuuti baa nagu deeqday. Ninka la yidhaha Dahabshiil Bangigiisa in uu Dahabshiil bangi noqdo waxa ugu deeqday Jabuuti. Jabuuti baa gacan qabatay oo maxaa la yidhahdaa bangigiisa ka taageertay. Maantana waxba kuma hayaan, naf kuma hayaan. Inaad gubatid, inaad burburtid, inaad baaba'did bay jecel yihiin, maadaamay sidaa.
Inaad Isaaqa tidhaahdaan waraxan waa dal waana la aqoonsanayaa, soo maaha? Hadda inoo kala qoro shuruuc. Waana haddaad heshaan iniga laftiinu dhiil, iniga laftiina dhiil baan ilaga rabaa.